Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkayga Mahdi, maxaa aabbaha meeshaan fariin maanta ugu diraysaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaa kuu sheegi rabaa Khaalid aabihii uu dhintay, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Markastoo u duceeyaa. Marka waxaan la hadli lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo aabbayaashood nool yihiin, hooyooyinkood nool yihiin, inay ka faa'iidaystaan, ka duceystaan, wax kasta u sameeyaan. Marka saasaan ku hadli lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Hay walaalkii Cumar, maxaa aab maanta meeshaan fariin ugu diraysaa?
Waxaa dhihi lahaa aabe waa ku jeclaa, ani waa ku mahadsantahay abaal kasta ii gashay. Waxaani meeshaan kusoo koobi karaa maahan.
Maasha Allah. Maxaa kaloo sheegaysaa hooyo?
Hooyana sidoo kale waa jeclahay, waa ku mahadsantahay waxay ii sameysay, waxay ii gashay, abaalkeeda ma soo koobi kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkayga Fooley, maanta waxaan rabnaa inaan waalidiintan ka hadalno. Marka maxaa inala habboon yacni aan sameynaa mise aan u sameynaa waalidiinta haddaan dhalinyar aan nahnay?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Khaalid, waa ku mahadsantahay su-aasha ay weydiisay. Su-aasha maanta jawaabteeda waxay tahay, maanta qorbaa joognaa, meel waxaa joognaa oo waddan islaameeda joognaa. Waxaana looga baahan yahay, aniga ahaan aan dhihi karo waxaa waaye, siiba aabbaha. Waxaa halkan uga hadla waxay tahay fariin ugu dirayaa waalidka, siiba aabbaha. Marka aabbayaasha waxaa dhahayaa, maanta waxaa joognaa qurbo, waxaa soo baxaayo ilmo da'yara soo baxayso, khaasatan waxaa u badan wiilal iyo gabdho. Waxaa loo baahan yahay, wiil walba wuxuu u baahan yahay mise caruur walba waxay u baahan tahay in yacni lagu dadaalo yacni si aa horumar u gaari lahayn. Waddanka ka imaana waa aragtay, waa waddan yacni dhibaato ka jirto. Intan haddaa imaanana waa arkaya waalidiin badan oo yacni ilmo badan waxaa arkaysaa oo haleysan, ilmo badan oo waxaa arkaysaa oo yacni oo suuqa galay, ilmo badan waxaa arkaysaa, aa dhihi karaa waxay tahay yacni oo salaadii diintana raacsaneen, mustaqbalkooda aytiinkoodana ogeyn meeloo jiro, ma fahantay? Soo marka an waxaa dhihi lahay, aabbayaal waa jiiftiin, ma fahantay? Jeebka ka kaca. Waxaa kaloo ugu sheegaa waxaa waaye, dadaal baa laga baahan yahay in yacni horumarka ilmahiina ka talasiin, ilmaha inaad wax u sheegtiin. Ma ahan keliya aabba waxaan qaba ma ahan. Cunug waa inaad la sheekaysataa, cunug waa inuu wuxuu jecel yahay weydiisaa. Waa aragtay dadka kale oo yacni waxaa ula jeedaa dadkan kale oo macnaha la oo kale wadamada kale ka imaadeen, ilmahooda waa haystaan. Maxaa diida aabba inaad cunugaaga la hadashid, wax bartid, cashirka ugu shaqaysid, homeworkgaa siisid, aad salaantid, aad salaada kusoo xirtid, ma fahantay? Soo aabba waxaa ku dhihi lahaa waxaa waaye dadaal baa ku yaala, ma fahantay? Marka qof walba waxaa waaye ubadkoo dhalay inuu ku dadaalo ayaa fiican. Intaasaan hadalka ugu soo jawaab ugu soo dhameynaa.
Jazaak Allah.
Maxaa aabbaha maanta meesha fariin ugu diraysaa?
Aab, waxaa rabaa inaan fariin kugu diro, wax walba inaa qabatay, inaa ii qabato waa ku mahadsan tahay, waan ku jeclahay.
Maasha Allah, Ilaahay aabbahana maxay toole ka dhigo ku jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga Abshir ayaa la taagan. Walaalkii Abshir, maxay toole ku dhiirigelinaysaa mise kula talinaysaa mise kula dardaarmaysaa dhalinyarta aabbooyinkooda haystaan?
Waxaan macnaha ku dhiirigelinayaa oo aan kula dardaarmayaa in micnaha maanta ay ka faa'iidaystaan jaaniska ay haystaan. Maanta waxa waaye waa yacni fursad aad qaali u ah qofkii maanta waalidiintiisa ay loon yihiin oo yacni inay ka faa'iidaystaan ay tahay. Waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan walaalahay oo yacni waalidiintooda baari ay u noqdaan, yacni meesha aan joognana ay ku xisaabtamaan, ma fahantiin? Marka saasa aniga aan ku tali lahaa oo yacni Ilaahayna ha ka dhigo dad baari u ah waalidiintooda.
Aamiin. Waa mahadsantahay walaalkayga Abshir, Ilaah khayr ha ku siiyo insha Allah. Ilaah u naxariista aabbaha.